Shirka Golaha Wasiirada waxaa shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ka mid ahaa amniga. Arrinta amniga ayaa lagu soo hadal qaaday weerarkii isugu jiray qaraxyada iyo midka tooska ah ee dhowaan lagu qaaday xarunta Oto Oto oo ah xarun xafiisyo ay ku leeyihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa shirka golaha wasiirada uga warbixiyay baaritaano dheeri ah oo la xiriira weerarkaasi oo weli soconaya, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadam Isaaq, iyadoo sidoo kale shirka intii uu socday qodobadii kale ee looga hadlay ay ka mid ahaayeen hiigsiga dhaqaalaha dalka sanadka 2040-ka, sharciga hantidhawrka, siyaasadda kormeerka, qiimeynta iyo sidoo kale soo nooleynta barnaamijka wacyigelinta ee xukuumadda.
Maanta waxaa dhacay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada oo dhici jiray isbuuc walba maalinta khamiista. Taariikhdu maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad 2018. Shirka waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa warbixin guud laga dhageystay warbixinta amniga wasiirka wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda amniga guud ahaan dalka meesha uu marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta kasoo qayb galay kulankaasi. Waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi, siduu u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli riboodka laga sugayo. Dhanka kaleeto waxaa warbixin laga dhageystay ama soo jeediyey xukuumadda Nabad iyo Nolol bayskeedu uu yahay tubaha dalkan xukuumadda u dhisan oo ajandayaasha mid ka mid ah milestoneska ama waxyaabaha ay hiigsanayso ilaa iyo 2020-ka xukuumadda Nabad iyo Nolol. Tubahaasi waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar tubood. Waxay kala ahaayeen tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta arrimaha dhaqaalaha, tubta sugidda amniga iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay, oo ay warbixinno guud ka kala siiyeen halka ay wax marayaan iyo hiigsigooda ilaa iyo 2020-ka sida ay u rabaan in loo fuliyo ajandayaasha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Arrimaha gargaarka bini'aadanimada oo markii ay wax dhacaan fatahaadaha ama markii ay magaaladan hadda aan joognay caasimadda ay wax ka dhacaan in xal deg deg ah ama loo sameeyo hay-ad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabi karto dadkaasi ku gaari karto. Sidoo kaleeto waxaa wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay qorshaha 20-ka sano ee soo socdo 2040-ka ay soo bandhigtay sidai wax u rabto iyo dalkan meeshii lagu hagi lahaa iyo siyaasaddiisa halkii lagu jihayn lahaa. Wasaaradda maaliyadda oo ay soo bandhigtay sharciga hantidhowrka guud oo sidii hantidhowrka qaranka uu ku heli lahaa sharciyad iyo wax allaale waxa u baahnaa loogu dhammaystiri lahaa. Waxa uu maray maanta qaybintii koowaad ayuu maray, golaha wasiiradana loo qaybiyey. Taasina waxay ka mid ahayd mid ka mid ah ajandayaashii shirkii maanta golaha wasiirada. Ajandaha ugu dambeeyo siyaasadda kormeerka iyo qiimaynta oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta oo maanta la ansixiyey.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.